Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Rooble iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo ka gaabiyey carcartii doorashada iyo Farmaajo oo taasi guul u arka. Maxay tahay sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaasi hadda guul weyn ugu arkayo iyo gaabinta ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedada dalku ay muujinayaan? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafkii u dhexeeyey oo mar kale soo laba kacleeyey. Haddaba maxaa hadda laysku haystaa? Maxaase laysku khilaafsan yahay? Sidoo kale xog dheeraad ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Shaki xoogan oo laga muujinayo in AMISOM ay khiyaano ku sameynayso xukunka Jimcihii ay ku riday askar iyo saraakiil ka tirsan AMISOM, kuwaas oo loo haysto inay laayeen dad shacab ah oo ku noolaa gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxay u muuqdaan kuwo markaa ka gaabiyey carcartii muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen, taas oo ku saabsaneyd doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah mas-uulka ugu sarreeya doorashada iyo amniga Soomaaliya ayaa haatan waxa u muuqdaa mid markaa isagu ka gaabiyey hadafyadii iyo sidoo kale ujeedooyinkii xilkaasi loogu dhiibay. Waxauna sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda wararku ay tilmaamayaan inuu gaabis aada u xoogan uu ku sameeyey doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya ee kale ah midda aqalka hoose iyo sidoo kale midda madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay lasoo gabagabeeyey kadib bilo ay soo jiitamaysay, iyadoo sidoo kale labadii senatar ee ugu dambeeyey lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada ayaa soo bilaabatay 29-kii Juulay, waxayna sidoo kale ay socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, iyadoo sidoo kale waxa la doortay ay ahayd oo keliya 54 senatar oo markaa ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan oo ka mid ah kuwa falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay rumaysan yihiin in cashirka ugu weyn ee doorashada aqalka sare laga bartay ay tahay in ay tusmaysay in doorashada golaha shacabku ay qaadan doonto muddo intaasi ka dheer iyo markaa inta lagu ballamay inka badanba. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuma lug lahayn qabaa'ilka, mana jirin ergooyin soo xulaya, waxayna sidoo kale ay u baahnayd oo keliya in madaxweynaha dowlad goboleedka uu shaaciyo liiska musharaxiinta, kadibna baarlamaanka dowlad goboleed kasta markaa uu qabto doorashada, islamarkaana isagu uu soo xulo senatarada. Sida aan u ogaano siday u fududahay ama waqtiga gaaban ee markaa lagu dhammayn karay, waxaan ka eegi doonaa keliya muddada u dhexaysay marka madaxda dowlad goboleedada dalku ay shaaciyeen liiska musharaxiinta iyo marka la qabtay doorashada, taasi oo in ka badan 2 ilaa iyo 4 beri markaa soconaysay. Ha yeeshee la yaabka dhacay ayaa waxa uu ahaa in madaxda dowlad goboleedada dalku ay iska haysteen muddo bilo ah, iyadoo sidoo kale aysan jirin wax sabab ah u muuqato marka laga reebo Saciid Cabdulaahi Deni oo doorashada sida ugu dhaqsaha badan usoo gabagabeeyey. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa sidoo kale waxay rumaysan yihiin in doorashada golaha shacabku ay qaadan karto sanad ilaa iyo sanad iyo bar marka loo eego xawaarihii ay ku socotay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd mid markaa aada u hooseysay. Taasi ayaa waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda markaa ku jiro bishii sagaalaad ee xukunka tan iyo markii wakhtigiisa u dhimaaday, oo uu kursiga kusii fadhin karo sanad ilaa iyo sanad iyo bar oo kale oo dheeri ah. Taas ayaana sidoo kale waxay ka dhigan ahaan doontaa in madaxweynuhu uu sii ahaado madaxweyne ilaa iyo 6 sano iyo ka badan. Haddii dib loo soo doorto ayuuna sidoo kale gaari doonaa 10 sano. Dib u dhacan wax eed ah kuma laha hadda muuqda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la yaab leh in kadib muddo lagu eedeeyey inuu diidan yahay inuu doorasho qabto ay hadda kuwii isaga ku eedeynayay ay ka socon laayihiin doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo carcartii doorashada ka gaabiyey madaxda dowlad goboleeda dalka oo aana la ogeyn waxa ay doonayaan ayaa sidoo kale waxa ay ka socon laadahay doorashada dalka. Maalin kasta oo uu kursigu ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo wixii ka dambeeyay heshiiskii 27-kii Mey ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda dalka, waxa ay wararku tilmaamayaan dadka siyaasadda ka faaloodan ay aaminsan yihiin in wax eed ah uusan ku lahayn madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaliilayey inuu markaa aada uga soo horjeedo doorashada Soomaaliya in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacdo, waxaana sidoo kale eedeymahaas hadday u muuqdaan kuwa meesha ka baxaya, maadaama madaxda dowlad goboleeda dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka gaabinayaan doorashooyinka hadda bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in la qabto doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan midda aqalka hoose, waxaana sidoo kale asbuucii lasoo dhaafay ay ka bilaabatay gudaha Muqdisho, iyadoo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagu doortay gudaha xerada Xalane oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ka hor lagu doortay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo xulaya ergooyin gaaraya 101 ergo, waxaana sidoo kale ergooyinkaas ay soo dooran doonaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota jifooyinka iyagu ay ka tirsan yihiin matali doonta. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli waxaa ka taagan isqabqabsi aada u xoogan, waxaana sidoo kale taasi ay keentay in dib u dhac mar kale uu ku yimaado doorashooyinka hadda bilowga ka gudaha Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedada dalka iyo sidoo kale magaalooyinka kale loo qoondeeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan in maalmaha soo socda lagu qaban doono doorashadaas, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, magaalada xaruntu ah ee Garbaharey, ay ka imaan doonaan xildhibaano taabacsan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka weli markaa isku dhac aada u xoogan uu u dhexeeyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu doonayaa in maamulkiisa la hoosgeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qaban doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas uu markaa aada uga soo horjeedo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa eedeymo culus waxa uu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo iyadu markaa la xiriirta xaaladda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay siyaasadaysay gurmadka dadka abaaruhu ay ku saameeyeen, kuwaas oo iyagu ku dhaqan degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay kasoo horjeedaan in Jubbaland ay gurmad gaarsiiso dadkaas, waa sidoo hadalka uu dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay in hay-adaha samafalka ee maamulka Jubbaland laga hor istaago gobolka Gedo oo abaaro aada u xoogan ay ka jiraan gobolka Gedo. Ayuu sidoo kale sheegay in marka ay joogaan ciidamo qaab sharci darraa ku jooga, islamarkaana gobolkaas uu afduuban yahay, in wax laga qabto dhib ayay keenaysaa, ayuu sidoo kale sii raaciyey. Waxauna sidoo kale hoosta ka xariiqay in markaa dowladda federaalka Soomaaliya eeda ugu weyn ay ku leedahay in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya gurmad aada u xoogan maamulka Jubbaland uu gaarsiin waayo. Ugu dambeyntii waxaa hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii loo gurman lahaa dadkaasi dhibaataysan, islamarkaana ay tahay in la kala saaro siyaasadda iyo arrimaha bani-aadanimada. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in dib usoo laba kaclaynayso arrinta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo la qorsheynayo in markaa doorasho lagu qabto gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, magaalada xarunta u ah ee Garbaharey. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan oo ku saabsan dhanka siyaasadda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana sidoo kale hadda madaxweynaha baaqan uu soo saaray uu imaanayaa iyadoo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagneyd markaa abaaro aada u xoogan. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka jira xaalado bani aadanimo oo aada u liidata, waxaana sidoo kale gobolkaasi hadda jooga ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay, kuwaas oo iyagu diidan in maamulka Jubbaland ay hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay markaa ka taliyaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, taliska Midowda Afrika ee AMISOM ayay wararku tilmaamayaan in markaa ay qorsheynayaan in la siyaasadeeyo arrinta kiiska ahayd ee markaa dadkii shacabka ah ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Midowda Afrika ee AMISOM qeybtiisa Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka AMISOM, ayaa lagu sheegay in fulinta xukunkii Jimcaha lagu riday asgar iyo saraakiil ka qayb ah dadkii lagu laayay deegaanka Golweyn iyo xukunkooda marka lagu fulin doono dalka Uganda. Laba askari ayaa sidoo kale lagu xukumay dil toogashaah, halka saddexda kalena lagu riday min xukun 39 sano oo xabsi ah, balse lama oga sida dowladda iyo sidoo kale ehelada dadkii lagu dilay Golweyn ay u aqbali doonaan warka AMISOM ka soo baxay. Qoraalka AMISOM ka soo baxay islamarkaana ay soo saareen Ayaa waxaa sidoo kale markaa looga mahad celiyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga, Danjire Francisco Madeira, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya doorkii ay ku lahaayeen sida cadaalad ay heli lahaayeen dadkaasi la dhibaateeyey. Muddo ku dhow 3 bilood ayay meydadkooda dadkii lagu dilay Golweyn waxay ku jireen Nigeria la gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toddobaadkii hore ayaana sidoo kale si isfaham ah oo ay gaareen ehelada iyo saraakiisha AMISOM loogu aasay gudaha Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan xilliga iyo goobta markaa lagu fulin doono xukunka. Shakiga ku gadaaman warkan cusub ayaa sidoo kale ah mid laga cabsi qabo inay jiri karto toogasho labada askari in aan markaa lagu fulin, maadaama xukunkoodu la sheegay in dalkooda markaa lagu qaban doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.